Guddiga doorashada Galmudug oo doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, shaaciyeyna jadwalka doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, iyadoo Ahlu Sunna Waljamaaca ay ka hor timid. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayaan waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye inaysan waxba u dhimaynin dhammaystirka waddadaasi, xilli maanta Ra-iisul Wasaare Khayre uu kulan la qaatay safiirada Turkiga iyo Qatar iyo madaxa shirkadda dhisaysa waddadaasi. Dowladda Iiraan oo xaqiijisay in laba gantaal ay ku dhaceen diyaarad ku dhacday Tehraan oo ay lahayd shirkadda diyaaradaha ee Ukraine. Qodobadaas iyo qaar kale ayaad ku daawan doontaan wararka habeennimo ee telefishinka RTN xilliga saacadda Geeska Afrika ay soo gaadho 7da fiidnimo ee daawasho wanaagsan.